على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلح صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxa kow la xisaabinaya addoonka maalinta qiyaama waa salaada. Salaada ayaa la xisaabinaya. Ruuxa acmaasha oo dhan geeya, haddii ay tahay soomka iyo cibaadaya, kow waxaa la xisaabinaya waa salaadii baa lasoo qabanaya. Salaadii baa arkaanteeda fiiriya, shuruuddeeda hala, tahaaradeeda ha la fiiriya, qaabku u tukaday san oo salaadiisa si wanaagsan oo khushuuc muu soo tukaday, mise waa iska tuuri jiray. Iga waxay dhahaan waajib ba ay saaraan, farad ba ay saaraan, iska tuuro. Salaadda ma wax la iska tuuro miya, mise waa shay u baahan miisaan, u baahan ilaalin, oo u baahan in ruuxa subxaana wa tacaala u caabudo? Salaaddii ha la fiiriya. Waxaasoo dhan oo cibaadaadka oo dhan waxaa la fiirinaya salaada. Xuquuqday dadka kugu leeyihiinna kow waxaa lagu xisaabinaya waxay tahay waa dhiigga islaamka. Dhiigga islaamka ayaa lagu xisaabinaya xuquuqda lagugu leeyahay dadka bini aadamkii adiga idin dhexaysa. Ama acmaasha adiga khaaskaad u leedahay oo cibaadaadka adigaa soo samaysay, kow waxaa la fiirinaya asalaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii ay wanaagsanaata salaadaas, waxaa wanaagsanaanaya camalkiisa intiisa kale. Salaadda markay wanaagsanaata ee si fiican uu ruuxa u cibaadaysto salaadda, acmaasha kaleetana si fiican bay u wanaagsanaanayaan. Maxaa yeelay way isku xiran yihiin. Ruuxa mar kastoo cibaado uu sameeya, cibaado kale ayaa u dhadhamaysa. Cibaado markuu sameeyana cibaado kale ayuu u ordayaa. Waaga maanta markuu kuu barya ka cibaada to kalaad gelaysaa, cibaado marba cibaaday kuu sii dhiibaysaa, xataa malakumuudka kuu imaanaya. Marka waxaa la rabaa salaada in la ilaaliyo, oo arkaanteeda la ilaaliyo, oo shuruuddeeda la ilaaliyo, oo ruuxa markuu tukanaya qalbigiisa uu soo xaadiriya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucayay, kuwaas ayaa liibaanay. Salaadda markaas ayaa laga aqbalayaa, oo waqtigeeda waa inaad ilaalisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa aqimi asalaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada toosi, salaada tuka laguma dhihin, ee salaada toosi ayaa lagu yidhi. Waqtigeeda toosi, arkaanteeda toosi, shuruuddeeda toosi, wax kasta oo lagaa rabay tahaaradeeda toosi. Ha iska tukane, waxaad ku tukataa khushuuc. Waqtigaad rabtina ha tukane, waqtiga Ilaahay ku yeelo tuko. Meeshii lagu amray inaad ku tukana ku tuka. Markaas salaadaada waxay noqonaysaa Salaad wanaagsan oo cibaado lah oo aad iyo aad u fiican bay noqonaysaa. Dib ha u dhigin oo wakhtigeeda ha dib ha uga dhigin. Wax kasta haddii aad ku jirtid, hawl kasta haddii aad ku jirtid, si walba oo arrin hadday ku haysa, wakhtigeeda mar hadduu salaada soo gasha, salaada tuka, wax walbeetana iska dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanaya. Marka qiyaamada salaadaadii baa la fiirinaya. Haddii ay salaadaada wanaagsanaata, waxaa wanaagsanaanaya acmaashaada oo dhan baa wanaagsanaanaysa. Haddii salaada laakiin ay ka imaada khalal iyo fasaad iyo khushuuc la'aan iyo maalin aad tukatay, maalin aad ka tagtay, saas haddii loo fiiriya ee sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay aysan salaadaada noqonin, fasada saa'iru camalih, camalkaada intiisa kalena waa fasaadaya. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu kala garanayaa ruuxa muslimka ah iyo ruuxa gaalka ayaa lagu kala garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii ay toobad keenaan gaalada, haddii ay toobad keenaan oo shirkiga ay ku jiraan ay ka soo dhex baxaan oo salaada ay tukadaan, sakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiin ayay yihiin, walaalo ayaad ku tihiin diinka, walaalo ayaad tihiin. Hadduusan ruuxa tukanin walaalkaa miyaa? Walaalkaa ma aha. Xariggii alla ruuxii gooy, xarigga bini aadamkana ma sii haynaya. Allah ruuxa wuxuu u abuurtay waa cibaada. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi insii jinna maan u abuurin ilaa ani inay caabudaan mooy. Rasuulka waxaa lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigii ku untay Nebi Maxamedow caabud inta uu yaqiinta kaaga imaanaysa. Alyaqiin huna waa almowt, siduu Ibnu Qayim iyo culamo kale ay ku fasirayaan. Ruuxana waxaa la rabaa markasta cibaadadiisa inuu ilaaliya, khaasatan salaada waa inuu ilaaliya. Ruuxa waa inuu faatixada iska saxaa, waa inuu adkaarta salaada iska saxaa, waa inuu marka salaada galaya niyad wanaagsan oo fiican uu la gala salaada, waa inuu iska ilaaliyaa bidcada iyo yusalli waxyaabahaas waa inuu iska ilaaliyaa. Ruuxaasna markuu salaada tukanaya wax kasta oo mashquulinaya ama wereerinaya oo dhan waa inuu guriga ka saaraa, sida telefisyoonka iyo sawirada iyo waxyaabaha xaaraanta oo dhan uu guriga ka saaraa oo meel wanaagsan oo nadiif uu ku tukada. Waa cibaada, Ilaahay baan kusoo hor istaagaya. Inaad si fiican cibaadada u gudato ayaa laga rabaa. Marka dadka walaalayaal muslimiinta waxaa laga rabaa salaada inay hagaajiyaan oy wanaajiyaan ayaa la rabaa. Ruuxa salaada ka taga ciqaabo fara badan ayuu la kulmayaa. Midda adduunya ciqaabo ayuu la kulmayaa, ciqaab culus. Midda aakhiradana ciqaabooyin kale ayaa u yaalla. Ciqaabta koowaad adduunka la kulmaya waxaa ka mid ah in Ilaahay ku ciriirinaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda uu ku ciriirinaya. Haddii awlaadda uu siiyana caasiyaal bay ka noqonayaan. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkii uu ku ciriirinaya, haddii caafimaad la siiyana looma barakaynaya. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciriirinaya noloshiisa ee qalbiga khusaysa inuu ku ciriirinaya, oo mar kasta uu ku dhex jiraya fikir iyo murugo inuu ku dhex jiraya, in loo sii dheeraynaya xaragga si uu usii magaranaysa macaasi u sameeya. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaas uu ka dheeraanaya, in Allah subxaanahu wa tacaala nolosha adduunyada iyo midda aakhiraba laga xanibaya, loo celinaya. Ruux kasta oo muslim ah Ilaahay waxa uu yidhi wuxuu ku noolaanayaa xayaato wanaagsan. Amaa ruuxii ka jeesta dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaada wuxuu gelayaa nolol ciriiri ah. Qaala Allahu tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii, mantan waa cumuum, ruux kasta oo ka jeesta dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Awalu dikrin waa asalaa, awalu dikrina dikriga Ilaahay waxaa kow ka ah salaada wey. Ruuxii salaadaas ka jeestana waxa uu leeyahay nolol ciriiri ah, adduunka maa lagu ciriirinayaa. Dadka salaada ka tagay waa dadka ugu faqri badan, dadka salaada ka tagay waa dadka ugu xanuun badan, dadka salaada ka tagay waa dadka adduunkan oo ugu nolol xun. U fiiri wasaqda saaran, nadaafad xumada. Hadduu yahay ruux aad u cad uusan salaada tukanin, madow ayaa ka muuqda.
Hadduu yahay ruux taajir oo maalqabeen ah, salaada uusan tukanin, holac iyo dashac, holac iyo gaajaa ka muuqata, Ilaahay uma barakaynayo maalka. Hadduu yahay ruux carruur badan oo Ilaahay carruur fara badan sii oo salaada uu ka taga, carruurta waxay ka noqonayaan caasiyaal, looma barakaynaya. Hadduu yahay ruux Ilaahay caafimaad siiyey oo cumri dheer la siiyey, laakiin salaada uu ka tagay cimrigaas looma barakaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: khayrukum, war waxaa inkugu khayr badan, man daala cumuruh, cumrigiisa ruuxuu dheeraada, waxasanu camaluh, camalkiisana uu wanaagsanaada, ruuxaas inkugu fiican. Waxaana inkugu xun, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man daala cumuruh, ruuxuu cimrigiisa dheereey ee cimri dheer la siiyey, waxa waaye acmaal xunna la yimaaday, ruuxaas ayaa inkugu xun. Intaas oo sana maalintaad qaangaartay ilaa maalintaad ka soo dhimatay waxaa lagu weydiinayaa salaaddii baa lagu weydiinayaa, cibaadaadka kale ayaa lagu weydiinayaa. Haddii salaadaada ay noqotay ruux maalin dayacaya, maalin ka tegaya, fawaylu liladiina musalluun, fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa waada naarad u sugnaaday kuwa waxa waaye salaada tukanayay, kuwaasoo salaadooda saahumayey, salaadooda dayacay, wakhtigeeda ku ciyaarayay, maalin wakhti aan munaasib ahayn tukanayay, kuwaas ayaa waxaa u sugnaatay waada naareed ama cadaab u sugnaatay. Subxaana wa tacaala aayad kaleetana wuxuu ku yidhi isagoo caddaynaya kuwa salaada dayacay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat waattabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya. Markuu ka hadlay Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyadii iyo rusushii iyo wanaaggii ay Ilaahay kala kulmeen iyo qaabkay u cibaadaysteen iyo sifooyinkooda wanaagsan marka laga soo hadlay, ayaa yidhi waxaa soo dib maray kuwo kala. Qarnigaas markuu tagay ee kuwaas wanaagsan ay tageen, kuwo kale ayaa yimaaday. Kuwaas maxay tilmaantooda tahay? Kuwaas maxaa lagu tilmaamay? Waxay ahaayeen kuwo salaada dayaca, wakhtigooday dayacayeen. Oo dayaca culimmada waxay yidhaahdeen ima in bilkuliya u dayaca oo salaadoo dhan buu ka taga, iyo inuu juzi u dayaca oo uu dayaca maalmo uu tukada maalmo uu ka taga, ama uu nisbi u dayaca maalin uu tukada maalin uu ka taga, ama iyo daat ahaan uu dayaca oo ma garanaysaa wakhtigeeda uu ku ciyaara, wakhtiguu rabuu tukanaya, wakhtiguu rabuu tukanaya. Salaada wakhti bay leedahay, Ilaahay baa u jideeyey, rasuulkaa u jideeyey. Haddii aadan wakhtigaas tukanin salaad lagaama aqbalaya, walow qalbigaada ha ka dhaadhaca inaad salaad tukatay, walow qalbigaada ha ka dhaadhacad salaad inaad tukatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas waa uu sii tilmaamay, wuxuu yidhi wattabacuu shahwaati. Maxay salaada ogu tageen? Waxay sii raaceen oo halkan lagu soo idaafeeyey oo lagu soo cadfay ama lala sii xiriiriyey macno kala ama sifo kale ama tilmaam kala oo ah inay shahwooyin iyo nafsadooda waxay jecleed ayay raacday, nafsadooda waxay jecleed ayay raacday. Marka nafsadda ay u raaxayeen, qabowga ma tukan karaan, wakhtiga hurdada waa macaanta ma kici karaan, markay shirarka ku jiraan ma tukan karaan, markay xafladaha ku jiraan ma tukan karaan, markay banooniga ciyaaraan ma tukan karaan, markay hawl ku jiraan ma tukan karaan. Lianna shahawaati nafsada iyo in salaada loo kaco waxaa weyn shahwadii ayaa weyn, shahwadii ayaa ka weyn badan in ma garanaysaa nafsadda loo raaxeeya ee in Ilaahay la raaligeliya. Waxaa weyn in nafsadda loo raaxeeya. Hodheetay baad tukanaysaa, wakhti kale ayaad tukanaysaa, salaada wakhtigeeda o dhan baa kaa tegaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa salaadii oo wakhtigeeda u dhacay oo wax yar oo kaa dhimay intuu istaaga oo weyse waxa weeye biyo bashbash isku siiya, intuu waxa weye qiblada u jeesto inuu madaxa waxa weeye dhag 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 ka siiya oo boobsiiya, kaannamaa nafsadiisu isku qanciya inuu salaad tukaday. Maya, taasi salaad ma aha, wax kale ma haysid, wax kale laguma abuurin, salaadaas ayaa lagu abuuray. Haddii aad dayacdidna oo salaadaas ku ciyaartid ama aad ka tagtidna, maalintii yowmalqiyaama markaad naarta geshid oo lagu weydiiya maxaa naarta ku soo gashay, sidii kuwii gaalada ee salaada ka tagay markii la ciqaabay naarta la geliyey ay yidhaahdeen maa salakakum fii saqar, war maxaa halkan idin geliyey, war halkan maxaad u soo gasheen, war halkan maxaa idin keenay, ay leeyihiin waxa waaye qaaluu lam naku min almusalliin. Kow waxay jawaabeen oo yidhaahdeen markay la weydiiyey su'aashii, war maxaa halkan idin keenay, waxay ku jawaabeen jawaabta koowaad ay bixiyeen siduu Ilahay nooga warramay waxay tahay maanan ahayn kuwa ka tukada, kamaana mid ahayn kuwa musalliinta ee tukada. Nacam, haddaa wakhtigeeda ku ciyaartid ama marna aad ka tagtid oo marna aad tukatid, waxaad ka mid noqonaysaa Kuwaas naarta gal, ciyaadan billaah. Asbaabta lagu gala naartana waxaa ka mid ah tarku salaad, salaada oo laga taga. Waxyaabahaas jannada lagu galna waxaa ka mid ah salaada oo tukatid ood noqotid ruux addoon ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay ee kuwa ahlulxaqa markuu ammaanayay, maxaa lagu ammaanay? Jannada markay galeen oo la ammaanayay maxaa la yidhi? Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwu rumeeyey maalinta yowma alqiyaama ee Nebi Maxamed uu rumeeyey xaqa iyo khayrka. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Fiiri tilmaanta la siiyey, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Halkaana waawgan iyo jumladana waa jumlatu xaaliya. Xaaladoodana waxay ahayd kuwa salaadooda xifdiya, kuwa salaadooda ilaaliya, kuwa salaadooda xifdiya, kuwa waktiga salaadooda ilaaliya. Salaada mooy wax kale maysan ilaalinayn. Sida ballanta loo ilaalinaya, ruux hadduu kula ballama oo uu ku yidhahda berri baan kuu imaanaya, ama ruux weyn oo sharaf lah haddii ku yidhahda berri ii imow, sidaad waktiga u diyaarinaysaa, sidaad u labisanaysaa, qaabkaad u labisanaysa ka waran, qaabka saacaddaad usoo xidhani, qaabkaad isu ilaalinaysa. Maanta ballan baan le, hadba saacaddaad fiirinaysaa. Waa bini aadam baad la kulmaysaa, bani aadam la kulankiisa baad maanta dhan marba saacadda fiirini oo waktigaad ilaalini. Bal ka warran Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa oo ah salaada. Salaadaas wakti lagu yeelay ma ilaalisa. Waxaa la rabaa shaqo kastood haysid iyo wax kastood haysid, salaada waktigeeda haddii la gaara inaad ma garanaysa aad ka tagtid ayaa la rabaa, oo salaada aad tukatid. Sida kuwaas ma garanaysa loo ammaanay ayaa lagu ammaanaya. Ilaahayna wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat, waa salaadaha ilaaliya oo xifdiya oo weeleeya, waktigeeda ilaali, tahaaradeeda ilaali, arkaanteeda ilaali, shuruudeeda ilaali, meeshaad ku tukana ilaali, qalbigaada ilaali, khushuuc baa laga rabaa. Iyo salaada dhexe oo salaada casir ah. Xadiid rasuulka calayhi salam wuxuu yidhi ruuxii salaada casir ay ka tagta faqad xabita camaluh, camalkiisoo dhan waa burburay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Salaada cishaa ilaali, horteedna rasuulka waa xarimay in la hurdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahaa nawma can qabla salaati alcishaa, in la hurdo salaada cishaa horteeda waa nahi. Waalxadiida bacdaha, in la sheekeeye salaada cishaa kadibna waa la diiday. Laba xikmad baa ku jirta. Xikmadda koobaad, haddii salaada cishaa horteeda aad hurdid, waxaa laga yaabaa salaada cishaa inay kaa tagta, oo dadka daliilsanaya oo dhahaya markaan soo toosaan tukanaya, salaadoo kuu soo dhow oo waktigeeda soo dhow haddaad hurdid, salaadaas camdan baad ooga tagtay. Ee hurdada laga hadlaya waxay tahay adigoo maanta wakti iska hurday, duhurka baad iska hurday ama xali baad iska hurday, waa kula tagtay, waktigaad soo jood, waktiga ma garanaysaa aad soo toostaa tukanaysa. Laakiin waxaa la ilaalinaya oo la diidaya wixii asbaab ah oo salaadaas waktigeeda ku daba marinaya waa muxaram. Si salaada ka tegitaankeeda ay muxaram u tahay ayaa wax kastoo salaada ku dhaafsiinaya ay muxaram u tahay. Sida hurdada inaad hurdid qabla salaati alcishaa waa mamnuuc. Maxaa loo mamnuucay? Salaada cishaa inaysan kaa tegin. Walxadiid bacdaha, sheekada iyo waxa waaye in ruux uu sheekeeyo salaada cishaa kadibna waa la mamnuuc. Maxaa yeelay salaat alfajr ayaa uu ka hurdaya. Marka waxaa loo rasuulka u mamnuucay waxaa ka mid ah in salaada cishaaga lagu ilaalinaya, salaada subax ayaa lagu ilaalinaya, sunnooyinkana waxaa lagu ilaalinaya arkaanta ayaa lagu ilaalinaya. Oo ruuxa mar kasta uu ilaaliyaa sunnooyinka waxa uu istaagaya arkaanta uu istaagaysa. Mar kasta uu sunnooyinka uu ka tagana, shaydaanka awood wuxuu u yeelanayaa inuu rukn min arkaan asalaad uu dabamariyo, sida salaada subax inuu magaranaysa hurdo uu siiyo oo ku hurdo magaranaysa uu ku rido. Subaxiina hal saac ama 2 saac inuu shaqo uu ka kiciya. Waktiga shaqada iyo waktiga raaxada iyo waktiga baashaalka shaydaanka ma imaanaya, laakiin muxuu u imaanayaa waktigii qabowga uu jira, waktiga salaatulfajriga. Qabowga muxuu u keenaya? Wuxuu rabaa, wuxuu og yahay salaada laga tago oo subxiga laga taga iyo salaada cishaaga inay ka mid tahay min calaamaati nifaaq, naartana lagu galaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina athqala salawaat, waxaa ugu culays badan salaadaha, midda ugu culays badan munaafiqiinta dushooda waa salaatu alcishaa walfajri wey, waa salaada cishaha walfajriga. U fiiri, ruuxa mu'minka waa ruuxa masaajidka lagu arkaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war ruuxaad ku aragtaan masaajidda asoo jooga u qir iimaan inuu leeyahay. Mar kastoo masaajidka ruuxu u kalaha ama uu caraaba, jannada ayaa waxaa looga dhisayaa guri. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi jannada, nacam, waxaa lagu wareejiyey bilmakaari, waxay nafsadda ay nacayso. Nafsadda maxay nacaysaa? In hurdada laga kaco way nacaysaa, In sheekada laga taga waa nacaysaa, in kombyuutarka laga kaco salaada la aado waa nacaysaa. Raaxadaas iyo baashaalkaas adigoo shukaansiga ama meel fiican kuu maraya oo hawsha meel fiican ay kuu maraysa, haddii la aadimay ma aadi laheed mase sheekadaas kasii wadi laheed? Salaada kaa tega maysa, hodhotay baad tukanaysaa, gabadhan baa sii socotoo tukanaysa, ama ruuxaan ama garanaysaa tegaya ee lasii baashaal soo ku dhimaysa nafsadda. Shaydaanka marka waa ogyahay in naarta lagu soo wareejiyey, jannada lagu soo wareejiyey bilmakaarih, nafsadda waxay nacaysaa. Naartana waxaa lagu soo wareejiyey bishahawaat, hurdadoo laiska raaxaysta, salaadoo la dayaca, waktigoodoo lagu ciyaara, sida fiican aan loo tukanin, waxaas oo dhan baa naarta lagu wareejiyey. Iyaaka wa iyaaka, iska ilaali, iska ilaali salaadaada marka la fiiriyo qiyaamaha ee saas loola kala baxay buugga salaada lagu fiiriyo, in la yidhaahdo kan salaadiisa waxba kama jiraan ee hala aadiyo naarta, ciyaadan billaah. Caamilatu naasiba inaad noqota, ruux soo daalay oo wax badan ma garanaysa cibaado kusoo dhex jiray, wa maca daalika naarta lagu geeya. Iska ilaali salaadaada, iska sug oo waxaan aan leenahay iska tuur, faralkayaysa noqonin ee salaadaada waxaa ka dhigtaa salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hor taagan tahay, salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u gudanaysid, salaad aad rabtid inaad jannada aad ku gashid. Nacam walaalayaal, in waktiga weliba salaada cishaaga la ilaaliya iyo salaada fajriga in la ilaaliya ayaa la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya ruuxa muslimka iyo ruuxa gaala farqiga u dhexeeya, dadka waxay yidhaahdaan marna iska tuka, marna ka tag. War salaada oo laga taga ma gaalnima? Salaada ruux hadduu uu ka taga ma muslimaa la dhihi kara? Maya, waa gaal, diinka islaamkana waa ka baxay. Ruuxa salaada hadduu ka tagay cudurdaar ma leeyahay? Ma laha. Waxaa la yidhi ku tuka adagoo taagan, haddaadan awoodin ku tuka adagoo fadhiya, haddaadan awoodin jambiga ku tuka, haddaad weyse weysid gebagabaysa, mariid haddaad tahay waxa weeya ishaaro ku tuka, haddaad biyo weysid iska gebagabaysa, haddaad qaawantad xabsa ku jirtid iska tuka, jaha dagaalka haddaad ku jirtid adoo seefta ridaya oo rasaasta ridaya tuka oo jamaco ku tuka, haddaadan awoodin Allahu akbar, Allahu akbar ku tuka ayaa la yidhi. Adoo badaha saaran tuka ayaa lagu yidhi, adigoo magaras diyaaradaha saaran tuka ayaa lagu yidhi, adoo nafta kaasii baxaysa tukaa lagu yidhi. Maxal kale oo ma cillad kale, ma cudurdaar oo salaada oga tagta miyaa jirt? Maya. Ilaa dumarka ayaa loo ogolaaday waktiga ay caadada gabadha u timaada inay salaada ka tagta, inta kale laakiin mamnuuc. Raggaan aan tukanayn Ilaahay ha ka baqaan, dumarkaan aan tukanayn Ilaahay ha ka baqaan. Labada ruux ma la isku xiraya? Gabar salaada tukato caabid ah iyo nin aan salaada tukanayn caqdi ma dhaci karaa? Maya, meherkaas ma dhacaya. Hadday isqabtaana waa kala tegayaan. Nin waxa waaye caabid ah naag ka taariku salaad ma ku xirmaysaa? Maya, lianna maxaa yeele waa ruux muslim ah iyo ruux gaal ah. Dadka waxay kaaga wareegeysaan ruuxa waxaa loo kala saaraya midka saahunka ee caajiska salaada oga tegaya iyo midka camdigan oga tegaya. Farqi uma dhexeeya, wax farqi u dhexeeya ma jirto. Rasuulkana ma dhihin waxa waaye man taraka salaata caajizan, oo ninka salaada oga taga caajizan, iyo man taraka salaata camdan muusan dhihin, ee wuxuu yidhi man waa cumuum, cid walba tan waa fahmaysa, carabigana waa la fahmaya, naxwaana waa la fahmaya. Man taraka salaat faqad kafar, fain taabuu wa aqaamuu salaat wa aatawu zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin. Maxaa laga fahmay? Mafhuumul aayadda waxay tahay, mafhuumul aayadda waxay tahay haddiisan ruuxa uusan tukanin, sakadana uusan bixinin, inuusan walaalkan ahayn fi ddiin. Walow nasabnimada walaalkaa baa ku ahaada, aabbaha baa dhala, hooyada ha dhala, laakiin ayadda waxaa laga fahmayaa fi ddiini. Maxaa loogu qayaday fi ddiini? Maxaa loo keenay? Xikmad baa ku jirta. Ilaahay salaada, ruuxii salaada alla dayacay, adiga maxaad qiil ugu raadini? Adiga maxaad xal ugu raadini? Ilaahay subxaana wa tacaala ay u taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xukun soo dejiyey oo ruuxa markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inay run tahay shahaadadaas maxaa lagu garanaya? Asalaad. Laakiin salaaduu ka tago, kas buu oga tagay ama waaba iska dhaafayba, salaadii maa tukatid, ma adiga igu lah annahu ka gaal. Ruuxna ma garanaysaa ruuxu cillad u raadinaya oo dhahaya ma garanaysaa qayl ha loo raadiya, asagaa taxamulaya ruuxii, laakiin raba inuu xaqa ogaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid uu warinaya Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud wa Tirmidi ay warinayaan min xadiidi Burayda radia allahu tacaala canh, qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul alaxad aladii baynana wa baynahum alsalaat, faman taraka faqad kafar. Ballanta noo dhexaysa annaga iyaga waa salaada wey. Nacam, salaada wey.
Ruuxa muslimka, ruuxa gaalka maxaa lagu garanaya? Asalaad wey. Ruuxa markii maxaa loogu tukanaya janaasada? Haddaadan maanta tukanin, ma lagugu tukanaya? Laguguma tukanaya, kuma anfacaysa salaad, cibaado kuma anfacaysa. Markaas dad kale salaad inay kugu tukada kuma anfacaysa. Qubuuraha muslimiinta laguguma duugaya, waa la iska dhaafinaya, baktigaada meelahaasi gaalada ayaa lagu agtuuraya. Maxaa yeelay xaqba uma lihid ruux muslim in lagula duugo. Maxaa yeelay Ilaahay ba maadan u sujuudin, Ilaahay wejigaada iyo sankaada dhulka ma u dhigtay? Maadan u dhigin. Oo maxaad ku jirtay? Raaxa addunya iyo barwaaqo iyo howlo kalaan ku jiray. Maxaa ku jirtay? Shaydaan baa raaligelinay. Maxaa ku jirtay? Addunyaa raacay. Aw salaadii maxaa lagu abuuray? Ma waxaa lagu abuuray inaad adiga nafsadaada u orodid? Ma waxaa lagu abuuray inaad raaxaysatid? Maya, waxaa lagu abuuray addoon baa tahay, biyaa lagaa abuuray, meesha ogaantaa lagugu risaaqay oo quud lagugu siiyey, dhiigga ogaantaad cabtay, halkii ogaantaad ka soo baxday, dhiiggii baa caano loo bedelo, naasigii baad ma garanaysaa nuugtay. Kadib waad weynaatay, wakti aadan dhaqdhaqaaqi karnaa soo martay, wakti aadan waxba cuni karnaa soo martay, waad weynaatay. Markaad weynaatay ma Ilaahay baad caasanaysaa? Cunugaad hadduu ku caasiya waad welweli, mana iloobi kartid. Famaa baaluka rabbak, rabbigaada ka war ee ku uuntay adiga, ee mani kaa abuuray, ee wax biyo kaa abuuray, ee adduunka ku keenay, ee ku nicmo siiyey, nacam, ee ku dhahay 5 salaadood ii tuka, waktigan isuma dhow, waktigaas kala tuka, oo diidood ka kibirtay, ee sanka aad isla weynaysa isla weyn ay ku galay. Waktigaad rabtina waa tukani, waktigaad ma garanaysa aan rabana waa tukanaya, waktigan caajisana waa ka tegaya, waktigaan shaqo ku jirna waa ka tegaya, sidaan raba maamulaya. Maya, salaada xad baa loo soo diray. Ina salaata kaanat lilmu'miniin cala almu'miniin kitaaban mawquuta. Salaada waxay tahay mid mu'miniinta kitaaban mawquuta, kitaab ama wakti bimacnaa la qoray oo lagu teelagalay. Ma horumarsiin kartid, dib uma dhigi kartid, kuma ciyaari kartid. Ilaahay baa iska lah, Ilaahayna oga boq, salaadaadana ha ku ciyaarin. Waxaadna noqotaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow. Markii dadka la tilmaamaya, mu'miniinta la tilmaamaya, maxaa lagu tilmaamaa? Lianna ammaantooda maxay? Salaadaa la tilmaamaa. U fiiri Qur'aanka oo dhan soo qaado. Maa min markaas mu'miniinta salaa jannada waxay ku galeen, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa aqaamuu salaat baa ku xigta, wa aatuu zakaat, kuwa iimaanka laga helo, Ilahay rumeeyo, camal wanaagsan la yimaado, hee salaadii bay toosiyeen, salaadii bay toosiyeen. Xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwustaa, salaadaha intaasoo dhan yaa la amraya? Dadka mu'miniinta ayaa la amraya. Ruuxa gaalka ah ee naarta galana markuu maxaa hooggan iyo dhibkan ku keenay marka la yidhahdana, lam naku min almusalliin, maanan tukan jirin buu leeyahay. Idan farqiga ama u dhexeeya waad dareemaysaa dhulka iyo samada inay tahay, in kanna sababta naarta ku gala inay tahay inuu salaada ka tegitaanka uu ka taga ayuu naarta ku galay, kanna jannada wuxuu ku galay salaada uu toosay ayuu jannada ku galay. Ilaahay baaba kala toolay, Ilaahay baa ummadda waddada u kala toosi. Marka maadaa raba kuwa taariku salaad inaad jannada geliso maad rabtaa? Maya, jannada Ilaahay baa iska lah. Ilaahay baana yidhi, ma garanaysa, kuwa iimaanka laga helay ee wacamilu saalixaat, salaadana toosi, jannay leeyihiin. Kuwa salaada ka tagayna halkan baa lagu guraya, adiga shuqul kuma lihid. Ee ummadda ma garanaysaa yaa la hoolaanin, yaa salaad dadka salaad taariku salaadka yaa xal loo keenin, dadkaas yaa adilad aan waxba joogin yaa loo keenin. Salaada adiga inaad ka tagtid ma ogolid, in adiga ka tagtid ma ogolid. Ruuxa taariku salaadkana u cadday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, man taraka salaa faqad kafar. Xadiid kaloo Imaam Muslim iyo Imaam Axmed ay warinayaan waxa uu yidhi min xadiidi Jaabir bin Cabdillah radia allahu tacaala canh, qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, bayna alrajuli wa bayna alkufr tarku salaat. Ninka xaggiisa iyo gaalnimada xaggeeda waxaa u dhexeeya wax kale uma dhexeeyaan, bisababa daqiiqo yar oo tarku salaa, salaada uu ka taga. Laa ilaha illa allah Maxamadu rasuulullah. Salaada uu ka taga ayaa uu naar ku gelaya, ayaa uu gaalnimo ku gelaya, ayaa waxaa lagu kuxmaya, ma garanaysaa, nifaaqnimo. Xataa waktigii zamanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta way soo xaadiri jireen salaad, jamaacada maxaa usoo xaadiri jireen? In la laayay ka biqi jireen, in la ciqaabo oo la yidhahdo nimankan muslimiin maaha ayay ka biqi jireen. Ee salaada waxa waaye way soo tukan jireen iyagoo dadka istustusaya oo la yidhahdo maxay isu tusana dadka? Faa'iidada ku jirta waa maxay? Ruuxan inuu salaada tukado asoo istusaya. Waxay u istaagi jireen in la yidhahdo muslimiin la yidhahdo, waa dad cibaado badan in la yidhahdo. Nacam, ruuxa asoo salaad tukan haddaad aragtid maxaad u qiraysaa? Muslimnima. Haddii uu ka tagana maxaad ku xukumaysaa? Ilaan salaadiiba ma tukanaya, waa la addimay, ma tukanin, adigaa tukaday, waa fadhiya casirkii, waa tukaday, waa la dhaaf. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Marka uu yidhi umara xunxun baa inka soo dhex bixi doona, oo ma garanaysaa cumaro xunxun oo wixii rabaan iska qaadanaya, oo ma garanaysaa waxoodana adduunyadoodana adduunyadiina inka qaadanaya, iska maamulaya wax walba, ayaa rasuulka waxay ku yaa rasuula, seef ma ola baxna? Marka wuxuu yidhi rasuulka maya, intay salaada toosinayaan oy tukanayaan maya, lianna in umarada lagu baxa oo la laayo maxaa u diiday? Salaada u diiday. Xadiis saxiix rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in ruuxa salaada lagu tukada janaasada maxaa daliil u ah? In ma garanayso salaada uu tukanay. Hadduusan salaad tukanin waa waxa waaye waa maxaa lagu xukumaya? Annahu kaafir baa lagu xukumaya. Dadka aniga iskala tukanaya, dadka ma garanaysaa laiskaga tukanaya iyagoo salaad soo tukanaya, ha la iska ilaaliya. Iyo dadka salaad la'aantaad la saaxiibi. Almar'u maca diini khaliilih, ruuxa ma garanaysaa wuxuu la saaxiib, saaxiibkiis ayuu la diin yahay, bimacnaa la akhlaaq yahay. Taariku salaad, taariku salaad buu la saaxiibaya. Ruux salaad tukadana mid salaad tukaduu la saaxiibaya. Ee iska ilaali, iska ilaali ruux salaad tukada. Rasuulka wuxuu yidhi laa tusaaxib ilaa mu'min, ruux mu'min mooye wax kalaa la saaxiibin. Maxaa yeelay ruuxan salaada ka tagay haddaad la saaxiibtid, asagana salaada ayuu kaa daba marinaya. Xataa dumarka markay guursanayaan ama ragga, waxaa la rabaa inay dadka ka fiiriyaan dhinaca salaada, aanan laga fiirin dhinaca adduunyada, aanan laga fiirin dhinaca kala ee raaxada iyo adduunyadan iyo baasaboorada iyo wuxuu haysto iyo mutacalinimada aan loo fiirinin. Ee waa in loo raacaa oo ruuxa aad ku dooranaysid guurka kula qaadana nolosha inaad u dooratid ruux cibaado badan inuu yahay oo ehlu salaad ah inuu yahay, waa inaad u doorataa. Lianna guurka maanta haddii aad guursatid naag taariku salaad, berri kuma keri kartid, carruurteedana sidii bay noqonayaan. Haddii ay gabadha guursato nin taariku salaad, berri tuka ma dhihi karta, berri tuka ma dhihi karta, mana ku qasbi karta, carruurtiisana taariku salaad bay iska noqonayaan. Marka waa in la iska ilaaliyo dadka taariku salaadka. Ruuxa maxaa dembiga ka tirtira? Ruuxa maxaa dembiga ka tirtira? Waa cibaadada wey. Dunuub buu gelayaa, macaasi buu gelayaa. Hadduusan la imaadin salaad oo shanta salaad uusan tukanin, macaasidii baa u koraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid uu warinaya Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shayun? Qaluu laa yabqa min daranihi shayun. Qaala fadalika mathalu salawaat alkhams yamxu llahu bihina alkhataaya. Rasuulka calayhi salaatu wuxuu yidhi iiga warrama mid idinka mid ah albaabkiisa webi hadduu mara, webi baa mara, markaas ayaa wuxuu qabaysanayaa 5 jeer ayuu maalinta qabaysanaya, ma wax wasaq baa ku haraysa? Waxay yidhaahdeen maya, wax wasaq oo ku haraysa rasuul allow ma jiraan. Waxa uu yidhi ruuxa salaadaha tukada sidaas ayuu la mid yahayo, yamxu llahu bihina alkhataaya, salaadaas uu tukanaya sababteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ku siinaya, dembi dhaaf ku siinayaayo dunuub badan baa laga tirtirayaa. Laakiin ruuxa aan tukanin oo dunuub samaynaya oo carada Ilaahay ku dhex jira, yaa dembiga ka tirtiraya? Ilaa sababba lama imaadeen. Idan dunuubtan siday u bataan, dembiba dembi buu soo jiidaa. Macsida yar, dembiga yar wuxuu soo jiidaya dembi weyn. Marka dambe ruuxa qalbigiisa ayaa daboolmaya, xataa uu islaamnimadaba uu si ikhtiyaar oga baxa, salaadana oga taga, lianna qalbigii ayaa waxa fuulay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Iska dhaafa arrinta sidaas maehe, waxaa daxaalaystay quluubtooda. Maxaa dhac? Maxay u ducaysatay? Waxay soo sameyneen oo ah macaasi. Lianna salaada oo laga taga waa ficil, ficil wey. Salaada oo laga taga, ka tegitaankaas aad ka tegaysa maxaa samaysay? Ficil. Bimaa kaanuu yagsibuun baad soo hosgelaysaa, lianna sabab weyn baad la timaaday oo ah inaad ka tagtay cibaadada baad ka tagtay, oo weliba salaadii oo ruknu min arkaan salaad ayaad ka tagtay. Idan dunuubtii iyo macaasida way kuusii badanayaan. Qalbiga marka dambe waxa uu gaarayaa heer uu daxaalaysta, oo ruuxa shalay salaada markuu uu iska dhaafayay iimaan yar baa ku jiray, wax yar buu xishoonayay, laakiin maalin wuxuu imaanayaa uu leeyay salaada ma adigaa igula. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Heerkaas waxaa gaarsiiyey salaada dadka waxay ka tirtaa dunuubta, laakiin kan heerkaas waxaa gaarsiiyey Muusan helin wax dunuubta ka khafiifiya, wax dunuubta ka tahira ee ka dhaqa muusan helin. Sida qalbiga u daxalaysanayay ee wasaqda iyo ruujimaday usii fuulaysay iyo daxalkii ayaa heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdaa salaada ma adigaa igu lah. Waad aragteen dadka dhahaya, laakiin ruuxan shalay muusan awoodin inuu saas dhaha, waa xishooni jiray oo Ilaahay buu ka baqay, wallahi salaada waa tukan doonaa buu dhihi jiray. Laakiin heer wuxuu gaaraya uu yidhaahda salaada ma adigaa igu lah oo iskaga taga, dadkana ay ogaadaan ruuxaas. Laakiin maxaa yeelay waa loo guurinayaa, raashinkii baa lala cunayaa, waa lala ciyaarayaa, waa lala socdaa. Maxaa yeelay dadka intooda badanba salaada ma tukadaan. Wax yar inta tukatay ee salaada ku adag, walaalka hadduusan tukanin u naseexay oo u sheeg islaamnimada oo salaada booska islaamnimada ka taaganta u sheeg. Hadduu ku qanci waayo iskaga tag, gurigiisana ha tegin, raashinkiisana ha cunin. Ruux taariku salaad ah gogashaadiisun ku seexanin. U cadday salaada tukada, hadduu diida ka tag, adigaa biri salaada ka tagaya, ha soo dhawaysanin. Mustaqbalkaada iyo noloshaada ku dhis oo fiiri ruuxaad guursanaysid cibaadada iyo salaada heerku ka jooga fiiri. Dabeecad dhib ma laha, adduunyo dhib ma laha, waxaasoo dhan biyaadilahay ku jiraan. Laakiin cibaadada ruuxa laga rabo hadduu dayaca ammaana ma xambaari kara, gabarhna mas-uul kama noqon kara, gabadhana biri carruurteeda mas-uul kama noqon karto. Maxaa yeele waa taariku salaad, Ilaahayna ma garanaysaa waa ka tageen dadkaas. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa salaada inaan ilaalina, oon wakhtigeeda ilaalina, oon si wanaagsan u tukanna, oo sunnooyinka salaada la ilaaliya. Salaada subax waa in la ilaaliyaa. Man salla albardayna dakhala aljanna, uu rasuulka yidhi. Ruuxii ka tagana oo labada salaadood ka tagana, idan muxuu ka tagay? Salaadihii buu ka wada tagay. Hal salaad hadduu ruuxa camdina oga tagay, dhammaan waa ka wada tagay. Ee la dhihi maayo duhurka waa gooni, casirka waa gooni, mayo, salaadoo dhan waa juz waaxid wey. Rasuulku wuxuu yidhi bardaynka huna waa salaada subax iyo salaada casriga. Ruuxa inuu labada salaadood u ilaaliya. Habeenka ruuxa markuu seexanaya inuu sunnada uu tukado saddex ragcadood witr uu tukado ama laba ragcadood. Adinka labaad waa inuu kaca hadduu awooda laba ragcadood oo ka horey salaada fajriga waa inuu tukadaa. Salaada fajrigana waa inuu kaca waqtiga tukadaa. Duhurka hadduu awoodo afar ragcac waa inuu ka hormarsiiyaa, labana waa inuu ka damarsiiyaa. Ruuxii ma garanaysa intaas tukada, bacdalcishaana laba ragca ka dambaysiiya, bacdalmaqrib laba ragca ka dambaysiiya, 12 ragco ruuxii tukada guri baa looga dhisaya, guri baa looga dhisaya. Sunnooyinka ruuxa markuu ilaaliya ayaa arkaanta iyo rukniga salaada uu ilaalinaya. Laakiin ruux hadduu salaada maxaa u boobsiinaya? Wuxuu u boobsiinaya, laakiin sunnada markuu gala oo xoogaa yara boobsiiya oo afar rakacood tukada, wuxuu leeyahay afar duhur ah iyo laba ka dambaysaa ku dambaysa. Idan goormuu boobsiinaya? Waa mise afar ka horraysa, laba ka dambaysa iyo afar duhurki, sideed soo maha? Sideed, afar afar lagu daro sideed, 12 ragcadood baa sugaysa. Idan duhurka wuxuu u tukanaya si fiican buu wuxuu leeyahay ka horraysa tuka uu leeyahay, hore buu u istaagay, hurdada waa ka kacaya. Laakiin hadduu yidhaahda ragcada u dambaysa baa tukanaysaa ama hodhiti baa tukanaysa, salaada waa ka tegaysaa. Casirka ruuxa afar ragcadood ka hor tukadana Ilahay baa u naxariisanaya. Raxima Allahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasr, Ilahay baa u naxariisanaya. Allah noo wada naxariis, Ilahay baa naxariis weydiisay ruuxii tukada afar ragcadood qabla salaat alcasr. Idan rawaatibta kuma jirtay sunnooyinka, laakiin bacd alcishaa laba rakac la tukanaya, bacd almaqrib mar kasta ood weyse qaadidna laba rakac iska tuka. Laba rakac haddaad toobad keentid ood Ilaahay usoo toobad keeni oo dembi samaysid, haddaad weysaysid oo laba rakaco tukad, Ilahay toobad waa ka aqbalaya. Culamada way sheegaan laba ragcadood oo cinda tawba, ruuxu markuu dembi ku dhaco ama macsi ku dhaco intuu baxa oo soo weyse qaata, hadduu tukado Ilahay toobadaas waa ka aqbalaya. Laba ragcadood waxaa jirta ruuxu markuu masaajid soo galo taxiyat almasjid, laba ragcadood oo istikhaarada markuu Ilaahay istikhaaro weydiisanaya, laba ragcadood oo farajka markaa Ilahay weydiisanaysa, Ilahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysa. Salaadaha sunnooyinka way badan yihiin, salaadaha kaleeto oo arkaanta rukniga ayaana ku xigta. Ruuxana markuu ilaaliya qaacido qaada, qaacida qaada, mar kasta oo ruuxa salaadaha sunnada uu ka taga, ruknigana maalin dambe waa ka tegaya. Arkaanta salaadahana ma garanaysa arkaanta islaam kamida waa ka tegaya. Mar kastoo ilaaliya oo uu xifdiya oo uu isku xilqaama oo uu ilaaliyo sunnooyinkana, wuxuu ilaalinayaa arkaanta iyo arkaanta islaamka.
iyo salaadaas uu ilaalinaya. Sunnooyinka ha lagu dadaala. Waxaana ku khatimaynaa xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinaya, waxaana wariyey Imaam Axmed bisanad biisnaadin jayid, watabaraani fi lkabiir walaswad. Waxaan laga warinaya Cabdullahi bin Camr radia allahu tacaala canhuma can annabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu dakara salaata yowman faqaala: man xaafada calayha kanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun, wa kana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubayi bin Khalafin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa xadiid, waxaana ka warinaya saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bin Camr Alcaas radia allahu tacaala canhuma. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu sheegay salaadda ayuu sheegay, oo kulliba fadliga salaada ayuu ka hadlay iyo ruuxa taariku salaadka ciqaabta sugaysa. Kadibna waxa uu gudagalay xadiidkan ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi: man xaafada calayha, ruuxii ilaaliya xifdiska mar kasta lama dhah man sallaa iyo wasallu lama dhah ee wasalli aayadaha kuma soo aroorin. Waxaa ku orda wa aqiimu salaat iyo xaafidu iyo man xaafada, farqi baa u dhexeeya, farqi bayna ardi wasama, dhulkii samada inay isu jiraan oo dhinaca carabiga la xiriira. Nacam, salli marka lagu yidhaahdo iska tuka wey, salaaddii baa iska tukanaysaa. Laakiin marka lagu dhaha waxaa waaye wa aqimi salaa, marka lagu dhaha salaada toosi ayay tahay, yacni waxaa soo gudagalaya dahaaradeeda. Markaad dahaaro qaadani ood musqusha gelaysid, si fiican ma garanaysaa najaasada iskaga suuli, saxarada si fiican iskaga dhaq, adoo fikiraya iyo saxarada kugu halawday iyo iyadoo kugu taala ka soo bixin, si fiican iskaga nadiifi. Dahaarada horta waxa weeye toosi, qalbigaada khushuuc oo Ilaahay u jeedi, arkaanteeda ilaali, shuruuddeeda ilaali, waxay salaadaasoo qusay oo dhan ilaali wey, toosi wey. Xifaadan waxaa la yidhahdaa waktigeeda ilaali, salaada ilaali, isu xilqaan in salaad lagugu leeyahay ee waajib cayn ay kugu tahay u istaag oo nafsadaada waajib oga dhig. Ruuxii xifdiya muxuu helayaa? Muxuu helayaa? Bini aadan ama aniga ama ruux kale maa waxaa dhahaya man xaafada calayha kaanat lahu nuur. Ruuxii salaadan ilaaliya waxaa u sugnaatay nuur, waa nuurka yowma alqiyaamada. Dadka maalinta yowma alqiyaama mugdiga markay ku socdaan waxaa ifaya xibnaha salaada ifaysa. Ka salaada aan soo tukanin maxaa u ifaya? Waxba uma ifaya, mugdigaasuu ku dhex dhacaya ama jahanamuu ku dul dhacaya. Laakiin kan waxaa u ifaya sujuudda ayaa u ifaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi ruuxa quruxdiisa waxay gaaraysaa, quraxda ruuxa waxay gaaraysaa weysada meeshay gaarta. Jijimadii quraxda marka jijimada loo xiraya ma garanaysa la xiranaya, inta laga weysa qabto dhan baa loo xiraya. Maalinta yowm alqiyaama ummadda Nebi Maxamed waxay imaanaysaa muxajaliina qura, iyagoo ma garanaysa xubno cadcad oo biriiri cadcad bay imaanayaan. Waa calaamadaha lagu garanaya, waa calaamadaha lagu garanaya. Ruuxii salaadaas ilaaliya nuur buu helaya, waa maalinta yowm alqiyaama. Annuur huna, jidka sila marka la dul maraya dadka way ku daadanayaan ilaa ruux nuur hayo oo si orod ku dulmara mooy. Waxaa kaloo ruux salaada ilaaliya oo xifdiya helaya najaat, oo ah najaat kow min ciqaab illahi subxaana wa tacaala. Ilahay ciqaabtiisa ka badbaaday, naartiisaad ka badbaadaysaa, caradiisaad ka badbaadaysaa, in dhibaato adduunya ku soo gaartaad ka badbaaday, iyo fil aakhira, aakhira haddii aad badbaadaysan addunya lagu badbaadinaya. Waxaa kaloo helaysaa Burhaan, xuja. Su-aasha lagu weydiiyo maasha Allah saasaad uga jawaabaysaa, ilaan salaadda baa ilaalisay, xujadaadana waxa waaye waa lagu adkaynaya. Nacam, kaasi waa fahmay. Waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuur. Ruuxu salaada aanay ilaalinin, xifdin oon ilaalinin, lam yakun lahu nuur, nuur ma u sugnaanaya, iftiin heli maaya maanta qiyaama, iftiin heli maaya, walaa najaax, maana badbaadaya. Idan nuur hadduusan iftiin hadduusan helayn, qiyaamada mugdigaas maba dhex socon karaba. Waad aragteen oo waa maqasheen, bimacnaa aakhirada marka laydinkaga warramay inaad aragteen camal mugdigaas la haysto ee qoraxda ma garanaysa aysa iftiin aysan jirin, ee nin walba ha socda la leeyahay, nuur iftiinka hebel hebel kuma socon kara. Ee ruux kasta waxaa laga rabaa Iftiin gooni ah baa laga rabaa. Adduunyadan haddii korontada kaa tagta ama waddo aad maraysid, waxyaaba waxaa iska iftiimaya baad iska arkaysaa, soo maaha? Laakiin mugdiga yooma qiyaamada iftiinka hebel waxa u iftiimaya adiga kuuma ifaya. Nin walba waxaa weeye nuurkiisa asagoo gooni ku yahay. Ee maanta nuur samaysa oo sida xujada iyo su'aalaha qaabkeeda uga jawaabi lahayd sii diyaarsa. Ruuxaas aan salaada xifdinin ay ilaalinin horta ma helayo iftiin qiyaamada. Kow, wax la badbaadana ma badbaadayo, Ilahay hana badbaaday qiyaamada. Walaa Burhaan, xujana heli maayo. Wixii la weydiiyey qabrigii ka soo bilow ilaa marka lagu dhammaanaya ila aljanna aw ila annaar, imtixaanka le waa ku dhacaya. Subxaana Allah. Man rabbuka waa ku dhacaya, ma diinuka waa ku dhacaya, ma nebiyuka waa ku dhacaya, xisaabta waa ku dhacaya, camalkiisa marka miisaanka waa ku dhacaya, jidka siraad waa ku dhacaya, Ilaahay marka hortaagan waa ku dhacaya. Waxaas oo dhan imtixaanka yowma alqiyaama iyo su'aalaha oo dhan waa ku wada dhacaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Su'aasha qabriga kama jawaabi kartid ilaa salaadaada inay wanaagsanta mooye. Su'aasha Ilaahay uu ku weydiinaya bidaati nafsadaada ma ka jawaabi kartid ilaa salaadaada inay hagaajisanta mooye. Xisaabta lagu xisaabinaya acmaashaada miisaankaada ma liicayo ilaa salaadaada inay wanaagsanta mooye. Jidka siraad ma dulmari kartid ilaa inay salaadaada wanaagsanta mooye. Intaas oo dhan maxay ku xiran tahay? Asalaad bay ku xiran tahay. Walaa Burhaan ma helaya. Kadibna yaa lala kulansiinayaa dadka ehelo jannada? Waxaa lala kulansiinayaa ambiyada iyo rususha oo Nebi Maxamed alayhi salaam ku jira ayaad arkaysaa. Laakiin huna xadiidka waxa uu leeyahay wa kaana yowma alqiyaama, wuxuuna ahaanayaa oo uu la soconaya lala kulansiinaya naarta jahannama maca Qaaruun. Qaaruun waad aragta wuxuu sameeyey. Qaaruun maciisa ayaad noqonaysaa, la jirkiisaad noqonaysaa. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruun, maanta yowma alqiyaamana wuxuu ahaanaya Qaaruun la jirkiisa. Qaaruun baad la gelaysaa naarta, ciyaadan billah. Maxaa kaloo ka mid ah? Iyo wa Fircawna, Fircawn. Rasuulka ar sidaas yidhi, anigana ma dhihin, ruux adduunyada joogana ma dhihin, cid kaleeta maysan dhihin. Waana xadiis saxiix ah oo warinaya Imaam Axmed, Dabaraani uu warinaya, waana xadiis saxiix ah. Ruuxa aan salaada ilaalinin adiga marka jannada geli, ruuxaan salaada tukanin bal adiga jannada geli. Rasuulka waxa uu leeyahay ruuxaas ee Burhaan aan haysanin, xujo ee nuur aan haysanin, ee salaada aan xifdinin, wuxuu ahaanayaa oo maciisa uu ahaanaya oo la jirkiisu ahaanaya oo uu la soconaya lala kulansiinayaa naarta jahannama gudaheeda Qaaruun. Waad aragteen Qaaruun, waad garanaysaa. Iyo Fircoon oo sheegtay ana rabbukum alaclaa yidhi baad la kulmaysaa, ciyaadan billaah. Iyo wa Ubay bin Khalafin, iyo Ubay bin Khalafin. Saddexdaas nin maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay inay yihiin niman, ma garanaysa, inay yihiin niman ehelu naar ah, naarta galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanayna inuu waafajiyo khayrka, khayrka uuna waafajiyo. Allahna waxaan leenahay Ilaahuw cibaadada naga aqbal, salaadana noo hagaaji. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay oo uu soo miirka uu ka tagay ee uu soo istaagay, waxa uu yidhi assalaa asalaah ayaa uu yidhi. War salaada, salaada ayaa uu yidhi. Waxa uu yidhi salaada ma tukateen? Mar Allah miirka markuu usoo noqdo wuxuu yidhi salaada ma tukateen? Maya. Abubakar ha la amra salaada, ha dadka ha tujiya ayuu dhahay. Cumar bin Khadaab markii la dhaawacay assalaa salaad buu yidhi. Ambiyadoo dhan waxay dadka u dardaarmayeen salaada, kuwa saalixiintana salaaddii u dardaarmayeen. Qaar ka mina salafkana waxay yidhahdeen ruuxa salaada hadduu dayaca waxa kaleeto oo ka dambeeya ayuu dayacayaa. Ee salaadan ilaalina, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u dhowaana, cibaadadana ha la iska ilaaliyo walaalayaal. Ruuxa yuusan ku ciyaarin, yaysan kugu dhicin kuwa salaadooda ku ciyaaray, yaysan kugu dhicin kuwa khasaaray. Salaada weysadeeda ha la iska fiiriya oo si fiican ha loo weyse qaata. Oo ruuxa waxaa la rabaa inuu ku xeel dheeraada sandaarsiga ilaa inuu sooman yahay mooy. In salaadaha ma garanaysa si fiican biyaha waylu lilcaqab yaysan kugu dhicin, laabka ee faraha ah iyo meelaha hoose tubada biyaha iskaga shubin ee ha ku furin. Waa inaad gacanta gelisaa, waa inaad gacanta gelisaa ee weyse qaadka si fiican aad u weyse qaadataa. Waa in ma garanaysaa gacmaha si fiican u dhaqdaa ilaa xusulka aad dhaqdaa. Kadibna salaada waa inaad u istaagtaa. Wax walboo salaada kaa mashquulinaya, ku wareerinaya, salaadaada ka dhig mid wanaagsan, salaadaada ka dhig mid khushuuc lah, salaadaada ka dhig mid wanaagsan.
Salaadaada ka dhig mid Ilaahay subxaan loogu dhowaanaya. Ee walaalayaa, salaadan la boobsiinaya ee qabac qac qabac laga siinaya ee waxa waaye ruuxa carabkiisa wax ka faniinaya, waxa ma garanaysaa cantuuf iyo ma garanaysaa iyo shanqar oo bajaq bajaqda ka yeerayso intuu saas u boobsiiya, salaaduu iska galo, dhag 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 intuu carab ka siiyo salaada, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu dhahaya, ha iska daaya. Rukuucda ha la iska ilaaliya. Nin baa salaada tukaday, markaas ayaa wuxuu ka tagay idmiinaanka inuu salaada ku xasila ayuu ka tagay. Musii'u salaat ayaa la yidhahda. Salaad markuu ka tagay ayuu nebi salaad markuu soo tukaday, soo dhammaystirmay, ayuu rasuulka u yimaaday. Markaas ayaa uu salaamay. Salaantii baa laga ridi, waxaa la or tuka. Wuu ku noqday, sidii buu u tukaday, wuu ku soo noqday. Saddex jeer markuu saas sameeyey ayuu yidhi: "Rasuul Allahu, salaadii bar." Wuxuu yidhi: "Salaadda markaad u istaagtid, horta taa istaag, horta si fiican u taag," uu yidhi, "si fiican u istaag. Markaad istaagtid, faatixada akhri iyo wixii Ilaahay kuu fududay. Rukuuc, rukuucda ku xasil, rukuucda si fiican oogu xasil." Xasilitaanka waxaa la yidhaahdaa ruuxa shayga siduu u fadhiya ama u taagan yahay in la yidhahdo ruuxan waa taagan yahay, waa in la yidhahdaa. Rukuucdana waa inaad dhabarkaada fidisaa ee inaad hunkud isu soo geysid maaha, inaad dhabarka fidisid. Weel haddii la saaro waa inuu fuulo, ama biyo haddii lagu soo waa inay saas u wada shubmaan. Dhabarka waa inaad toosisaa, dhabarka waa inaad toosisaa. Nacam, waa in ruuxa rukuucdiisa uu simaa. Marka aad rukuucda ka soo kacdid, intaadan kor adoona dhammaystirin gab dhulkaa ku dhihin, sida shimbir biyo cabbaysa dhulkaa kusii dhicin, ee waa inaad istaagtaa oo dhabarkaada waa inaad toosisaa, si laguu garto xibin kasta inay ku noqoto meesheeda, laf kasta inay ku noqoto meesheeda ayaa la rabaa, oo laguu garto inaad taagan tahay. Kadibna waxaad u dhacaysaa sujuudda. Waxaas o dhan maxaa u samaynaysaa? Kala bax dhabarkaada, kala saar calooshaada, ka durji, waxa weeye gacmahaada kor u qaad, xusullada kor u qaad, wejiga iyo sanka si fiican u sare, hay'a wanaagsan ka soo qaad, wax yar xasil, labada sujuud kadib sujuud. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayaa inaad cibaadada u gudatid siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa doonaya. Cibaadada inaan u tukanna sida annaga rabna maaha, waqtigaan rabnaan tukanna, qaabkaan rabnaan u tukanna, sida ma garanaysaa nafsadda ay rabtaan u tukanna ma aha, ee sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya inaan u tukanna. Waqti haddii la gaara shaqada iyo waxaan hayn oo dhan aan ka tagna, wallahi shaqa haddii lagaaga ceyriyo salaad darteed, Ilahay baa ku risaaqaya. Wallaahi carruur haddaad ugu tagto salaad dartood, Ilahay baa carruurta ku barakaynaya. Wallaahi haddii arrin adduunyada khuseeya iyo barnaamij iyo sheeko iyo wax haddaad dar Ilahay oga tagto, salaada aad ka hormarsiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jeclaanaya, mana ku dayacaya addunya. War adduunyada yaa maamulo? Allah. Aakhirada yaa maamulo? Allah. Walilahi khazaa'inu samaawaati walard. Adduunkan oo dhan yaa bixiye? Allah. Maanta oo dhan haddaad ordaysid, gaala adduunya kuma siin karaan, nafsadaada adduunya ma aruurin karta. Si walba uu soc, wax walba uu soc, biilkaad wax ka badan ma helaysid. Maanta Afriqiya joogtay, biilka waxaad cuni jirtay baa marka orbar ku intii leed qaadanaysaa. Waxaan lagu badinaya dhaqaalaha lagu badinaya, laakiin masaariiftiis qaabkay ku baxaysa waa loo sii badan. Xikmatullah, Ilaahay baa xikmad, xikmadiisa waa xeel dheerta. War Ilaahay aan ka baqna, war salaada aan toosinna, war awlaadda salaada ha la bara, war hooyooyinka faatixada ha laga saxa. Hooyadan salaada iska tukanaysa ee salaada ma garanaysa iska tukanaysa ee faatixada ma garanaysa aan iska sixi karin, aakhire cunugeeda yaysan qabsanin, xujo yaysan ku oogin. Salaada waa in la iska ilaaliya oo faatixada waa in la saxaa. Faatixada ruuxaan sixi karin salaad lagama aqbalaya. Ee ruuxa salaada faatixada saxa, oo ruuxa weliba dadka duruusta dhigaya ee dadka ehlo khayrka iyo dadka ducaadda, kow ruuxa markuu soo hanuuna salaada faatixada laga fiiriya, faatixada laga saxa. Ceebi maaha faatixada iga saxa, adkaarta halli bara ceebi maaha. Ee ceebi waxa ah inaad salaadaada ay kaa qaldan tahay, ceeb ah. Xishoodkan uu ku gaarsiiyaa heer aad cibaadadaada aad fiirin weyse, cibaadadaada iska ruuxaad ehlo khayr u aragtid, war hebel saana u tukadaa, ka war salaadeeda masaxanta dhah, war heblaaya saana u tukadaa, salaadeeda masaxanta dhah. Salaadaada fiir, miisaan saar, sida inta fayruuska looga baaro kombyuutarada, salaadaada baar, salaadaada inay saxanta in kale ummadda tus, war saana u tukadaa dhah, tus ayaa la rabaa in waktiga la ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo cibaadada, inta muslimiintana Allah soo hanuuniya. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma taqabal tawbatana. Allahuma اغfir lana ذنوبنا ma qadamna wma akharna wma asrarna wma anta aclam mina ya raxman ya tawaab ya da aljalaali walikraam.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.